Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya iyo caalamka ee janalkeena Kulmiska Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in wadada keliya ee dowladdiisa u furan ay tahay inay dagaal ugu adkaato ururka Al-Shabaab. Hadalka waxa uu ka jeediyey kalfadhigii labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu uga hadlay xaaladda guud ee dalka, dagaalka halkuu marayo iyo waddada u furan. Waan soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo idiin soo gudbi doonaa golaha wasiirada Soomaaliya oo kulan aan caadi ahayn ka yeeshay isbeddelka guud ee waddanka xilligan uu ku jiro iyo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Wararkii ugu dambeeyey go'aanada kasoo baxay shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale idiin soo gudbi doonaa. Qodobadan kale waxaa qayb ka noqon doona xabad joojin ayaa la kala dhex dhigay beelihii ku dagaalamayay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey halka xabad joojintaas ay isla gaartay iyo beelaha qaar oo kasoo horjeeda. Xogta ka dambeysa in beelaha qaar ay diidaan, macluumaadyo badan ay kasoo baxayaan ayaa sidoo kale daawo doontaan. Hay'adda Amnesty International ayaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo jeedisay in wax ay ka qabato 10 qodob oo la xiriira xadgudubyada dhinaca xuquuqda aadanaha. Waad maqli doontaan. Lafta Gareen waxa uu mashaariic horumarneed ka fuliyey magaalada Baraawe oo safar halkaas uu ku aaday. Qodobadaas aan ku faahfaahin doonaa iyo warar kale arrimaha caalamka diblomaasiyadda. Fadlan muuqaalka subscribe inoo dhaha, aad baad u mahadsantihiin. Like iyo sharetana inoogu qabta haddii aad ka mid tahay dadka markaasi nagu xiran oo sida dhow nala socda. Aan ku bilaawno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay waddada keliya ee dowladdiisa xilligan u bannaan ay tahay in dagaal ay ugu adkaato dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo furay kala fadhiga labaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu la kowsaday laba caqabadood oo kala daran markii uu xafiiska mar labaad qabtay May 2022 15-keedii. Labada caqabadood ee uu shaqada xafiiska Villa Soomaaliya ka bilaabay madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ku sheegay inay yihiin dagaalka Al-Shabaab oo cadaadis ku hayay dadka Soomaaliyeed iyo abaar culus oo dalka ka jirtay. Waxaan madaxweyne ahaan soo waayay jid aan ahayn inaan difaacno karaamadeena, qarannimadeena iyo sharafteenna. Wuxuu dalka ku sugan yahay waa in aanu u midownaa dagaalka khawaariijta, ayuu khudbadiisa ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu bogaadiyey xildhibaanada hoggaanka u noqday dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoo sheegay inay muujiyeen matalaada dhabta ah ee shacabka, ayna tahay arrin markaas lagu bogaadiyo xildhibaanada hormuud ku ahaa dagaalka ay shacabkooda iyo deegaanada ay kasoo jeedaan ku hogaamiyey. Madaxweynaha wuxuu khudbadda markaas uu u jeediyey labada aqal ee golaha shacabka, wuxuuna sheegay in halganka maanta socda uu dhali doono geesiyaal ay taariikhdu qori doonto, ayna iyaga yihiin kuwa markaasi laga rabo inay taariikhda ay galaana. Madaxweynaha khudbadiisa aada u dheereed, dhinacyo badanna uga hadlayay ayaan kasoo qaadanay nuxurka markaas ku jira khudbadda kalfadhigii labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda oo markaas daha laga qaadaya. Dhinaca kalena haddii aan eegna saaxiibyaal, shirka aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga soo saaray go'aano adag oo la xiriira xaaladda dalka iyo arrimaha dhaqaalaha. Golaha wasiirada xukuumadda ayaa kulan xalay ay ku yeesheen Muqdisho oo uu gudoomiyey wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa ay ku meelmariyeen ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee 2023 oo ka kooban dakhli gudaha ah iyo deeqtaas oo gaaraysa 967.7 milyan oo dollar. Miisaaniyadda 2023 ayaa xoogga lagu saaraya baliiri sar u qaadida dakhliga gudaha oo hadda la rajeynayo inuu ka sarmaro sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo markaas la rajeynayo inuu gaaro 283.3 milyan oo dollar, halka sanadka dhammaadkana uu ahaa 247 milyan oo dollar. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur ayaa golaha ugu mahadceliyey meelmarinta ku talagalka miisaaniyadda. Dhan kale, golaha ayaa ansixiyey heshiisyada difaaca ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Uganda iyo Soomaaliya iyo Suudaan ee ku saabsan iskaashiga gaashaandhigga oo ay golaha markaas hor keentay wasaaradda gaashaandhigga si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Inkastoo go'aanada laga filayay golaha wasiirada xukuumadda ay qayb ay ka hayeen isbeddelka lagu sameynayo taliyayaasha ciidamada qalabka sida booliiska iyo xoogga iyo asluubta oo markaas nidaamkii hore ee Farmaajo ka haray, kaas oo la aaminsan yahay in weli ay caqabad ku yihiin howlgalka ah socda ee Al-Shabaabka lagula soo horjeedo, isla markaana ay dalka loogu xuleynayo qeybo badan oo ka mid ah. Hase yeeshee, ilo xogogaala ayaa inoo xaqiijinaya in kulmada kale ee soo socda lagu go'aamin doono isbeddelka talisyada qeybahooda kala duwana. Qeybihii hore ayaa daawanaysaan muuqaalka like saara, siina share gareeya si saaxiib badan u gaaro. Aad baad u mahadsantihiin, subscribe-kin noo dhaha. Bal markaana aan eegno hay-adda caalamiga ee u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa warbixin ay kasoo saartay oo Soomaaliya kusoo bandhigtay tallaabooyin laga rabo inay markaasi qaado dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Amnesty ayaa ka dalbatay madaxweynaha fulinta 10 qodob, kuwaas oo ah tallaabooyinka ay dowladda qaado si loo horumariyo xaaladda xuquuqda insaanka ee dalka Soomaaliya. Doorashadii Soomaaliya ee Xasan uu kusoo baxay waxay fursad u ahayd, baa yidhi, maamulka cusub inuu wax ka qabto caqabado badan oo xuquuqul insaanka ah oo dalka ka jira iyo inuu taageero ka helo beesha caalamka si loo xaqiijiyo isbeddel waara iyo horumar laga gaaro horumarinta iyo ilaalinta aadanaha, ayuu yidhi Malwa Mwanda oo ah hogaasimaha gobolka ee Amnesty International ee bariga iyo koonfurta Africa. 10 qodob ee hay-adda ay soo saartay madaxweynaha loo dir waxaa ka mid ah: waa inay difaacdo shacabka ku nool deegaanada ay ka taagan yihiin dagaalka, baa layidhi. Labo, in isbeddel lagu sameeyo nidaamka garsoorka. Saddex, waa in la xaqiijiyo cadaaladda iyo magdhowna markaas ku aadan tacdiyadda ay geystaan ciidamada shisheeyey ee ku sugan Soomaaliyana markaasi la helo. Afar, waa la qadariyaa xoriyatul qolka. Shan, waa in la xaqiijiyo sidii qof kasta oo ku heli lahaa adeegyada caafimaad. Lix, waa in difaaca barakacyaasha. Toddoba, waa in la ilaaliyaa xuquuqda carruurta. Sideed, waa in la dhowraa xuquuqda gabdhaha iyo haweenka iyo in laga hortago kufsiga. Qodobka sagaalaad ah waa in wax laga qabto saameynta isbedelada cimilada iyo dhibaatooyinka kale. Kan ugu dambeynaya waa in dowladda ay aas-aastaa islamarkaana ay howlgelisaa guddi qaran ee xuquuqul insaanka ka shaqeeya. 10kaas qodob ee loo soo jeediyey nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la ogeyn inay wax ka qaban doonaan iyo fulinta markaas qodobada loo soo jeediyay Amnesty markaas ay kasoo baxaya. Markasta hilmaameen inaad subscribe tiraadaan, gambaleelkan aad furtaan, una sii share garaysaan saaxiibadii meel kastay joogaan, idinkoo commentiga like inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin had iyo jeer si aad nala socotaan oo aad nala jaan qaadaysaan. Bal markaana aan eegno gobolka Shabeellaha Dhexe. Xabad joojin aan cagab buuran aan ku taagnayn ayaa la kala dhigay meelay ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona wararkii ugu dambeeyey tuulooyinkii ay ku dagaalameenna ay sheegayaan in weli ay muuqato saansaanta iyo markaas dagaalada mar kale dhici kara ee labadaas meeshi beeleed halkaas ku dagaalamaya Cadalle, deegaano hoostaga. Wariyaasha ku sugan ee soo tubinaya xabajoojintaas lakala dhigay beelahaas ayaa inoo sheegay in weli ay dareemayaan inay jirto dhaqdhaqaaq ah in beelaha mar kale ay dagaal foolka fool dhex mari karo, inkastoo hadda ay halkaasi ku sugayiin odayaasha dhaqanka beesha Mudulood oo maanta ugu dambeysana wadaa, ayagoona odayaashaas dalbanaya in la helo xabajoojin rasmi ah oo aan kala leexal lahayn ama markaas dhinacyadu aysan mid mid kale faritaag aysan ka noqon. Xaalka sida uu noqon doono iyo beelaha qaar oo xogaha aan helnay ay sheegayaan in ay ka cagjiidayaanna wixii kusoo kordha waa daawo doontaan. Bal markaana aan eegno Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Lafta Gareenna waxa uu gaaray magaalada Baraawe ee Koonfur Galbeed, halkaas uu mashaariicyo kala duwan uu ka fulinayo. Hase yeeshee intuusan u duulin wuxuu magacaabay xilka wasiirka cadaaladda maamulkaas oo banaanaa muddo ku dhow 4 bilooda. Sida lagu shaaciyey wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa Xasan Cabdulqaadir Maxamed loogu magacaabay xilkan kadib la tashiyo uu maalmahan waday madaxweyne Lafta Gareena. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa wasiirka cusub faray inuu laba jibaaro shaqada wasaaradda, isla marka ahaantaana uu si deg deg ah uu xilkan ula wareego. Si kastaba, wasiirka cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Xasan Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur iyo wiil uu dhalay ayaa 29-kii Julaay ee sanadkan lagu dilay qarax ismidaamina oo ka dhacay magaalada Baydhabo, iyadoona wixii intaas ka dambeeyena uu iska banaanaa booskaas, imikana loo magacaabay wasiirkan cusuba. Wararkii waaban ee Somaaliya caalamka aad kala socoteen channelkeena Kulmiska Wararka, daawadayaal, waanag intaa. Muuqaalka like saarasiina, share gareeya, subscribe noo dheh. Aad baad u mahadsantihiin.